Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan hadduu gulla saamaxana waxaa ka mid noqon doona khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xidhka isku sii shareeraya, xilli madaxweynaha Puntland uu maanta hanjabaad culus u diray madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda colaadeed ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool ayaa u muuqata in markan weji kale ay yeelanayso, iyada oo noqonaysa xiisad colaadeed oo caalami ah oo ay ku soo biirayaan dalal markaasi shisheeye. Dagaalkii gobolka Sanaag ayaa mar kale waxa uu isku bedeli doonaa dagaal caalami ah, maadaama uu markii hore u dhexeeyey ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa ku dhowaada 70 dhalinyaro oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale waxaa lagu soo waramayaa in deegaanada Puntland laga qabqabtay. Ururka Xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF ayaa isna war-saxaafadeed aad u culus oo markaasi kulul ka soo saaray dhalinyaradii dhowaan laga musaafuriyey gacantana loo geliyey Itoobiya ee 62da dhalinyaro ahaa. Waxaana ururka ONLF uu soo saaray degniin kama dambaysa, fariinna waxa uu u diray dowladda federaalka Itoobiya oo uu sheegay in marba marka ka dambeysa ay kasii baxayso heshiisyadii ay horay u gaareen. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga aynu ku horumarno marka hore xiisadda iyo sidoo kale dagaaladii gobolada Sool iyo Sanaag ayaa u muuqda in markana yeelanayaan weji kale. Dagaalada inta badan waxay ahaayeen kuwa u dhexeeyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland iyo ciidamada maamulkaasi. Haddaba marka laga soo tago xiisadda iyo sidoo kale dagaalada gobolka Sool, dhinaca Sanaag waxaa markaasi bilihii ugu dambeeyey ka taagnayd xiisad colaadeed oo u dhexaysay ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugnaa Shidan, Waqadariye iyo sidoo kale Yube. Waxaana hadda ay u muuqataa xiisadaasi inay isku bedelayso mid caalami ah. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey hub iyo tanad military oo aad u culus ku soo daabuleysay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taas oo markaasi ka agdhow dhinaca amniga maamulka Somaliland kana soo jeeda gobolka Sanaag ay noo xaqiijiyeen inay isugu diyaarinayso guluf military oo ballaaran oo ay doonayso in guud ahaan gobolka Sanaag ay Somaliland ka fuliso si ay gacanta ugu wada dhigto gobolkaasi, khayraadka halkaasi ku jirana uga faa'iidaysato, maadaama ay hadda helayso hub markaasi casri ah iyo taageero military oo xoogan. Somaliland ayaa dhanka kale waxaa lagu soo waramayaa in maalmihii ugu dambeeyey sanad military ay geystay taliskeeda Oog oo aan markaasi ka fogeyn difaacyada hore ee ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka gobolka Sanaag. Labada dhinac ee markaasi ku loolamaya gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer iyo maamulka Somaliland oo isagu markaasi doonaya inay deegaanadaasi guud ahaanba dhinacyada kasoo horjeeda ay ka saarto ayaa hadda u muuqata in markaasi mid kasta oo ka mid ah uu isku diyaarinayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in gobolka Sool ay dhowaan markaasi u daabuli doonto ciidamo kala duwan oo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, sida ciidamada Danab, Gorgor iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ee Ilaalo Qaran. Guud ahaan wixii kasoo kordhay xiisadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan ee gobolada Sool iyo Sanaag maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaanba ka taagan, warbixinada iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaas iyo Puntland. Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaysay in ay abaabulayaan maleeshiyaad iyo sidoo kale kooxa ay ku tilmaantay burcadbadeed oo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay khalkhal amni kaga abuurto deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta si adag uga jawaabay dhaqdhaqaaqyadaasi, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka halkaasi lagu ururinayaba fariin adag u diray oo uu sheegay inay cawaaqib xun ay la kulmi doonaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada sida weyn u taageersan Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dhankooda waxa ay ku hanjabeen inay dagaal iyo sidoo kale ay markaasi iska caabin xoogan kala hortegi doonaan ciidamada uu madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, uu ku diyaarinayo deegaanada Puntland. Puntland waxay u muuqataa inay wajahayso khalkhal ciidan iyo sidoo kale mid amni oo xoogan oo kaga imaanaya mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdullaahi Deni oo taageero xoogan ka helaya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Isla Puntland, wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntland waxay sheegayaan in maamulkaasi weli uu wado aruurintii iyo sidoo kale.
Soo qabqabashada dhalinyaro markaasi kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ama markaasi Soomaali Galbeed. Waxaana lagu soo waramayaa in 48-dii saac ee lasoo dhaafay, kadib 62 dhalinyaro oo maalmo ka hor laga dejiyey magaalada Addis Ababa, gacantana loo geliyey dowladda Itoobiya, in mar kale ku dhowaad 70 dhalinyaro ah laga soo aruuriyey deegaanada dowlad goboleedka Puntland, si gaar ah magaalada Boosaaso, iyadoo dhalinyaradan intooda badan ay yihiin dhalinyaro heeb ahaan kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Haddaba ururka ONLF ayaa waxa uu markaasi war-saxaafadeed ka soo saaray bacsiga iyo sidoo kale soo qabqabashada dhalinyarada maamulka Puntland iyo sidoo kale Itoobiya ay heshiiska ku yihiin. Ururka ONLF oo war-saxaafadeed markaasi qoraal ah soo saaray, kuna qornaa luuqadda Ingiliishka, si adagna markaasi loogala hadlayay maamulka Puntland iyo sidoo kale Itoobiya, ayaa lagu yidhi sida tan: Ururka ONLF waxa uu mar kale cambaareynaya iskudayga iyo sidoo kale caburinta shacabka deegaanka Soomaalida. Marna ma aqbali doono, ayaa lagu yidhi ururka, in ballamaha iyo sidoo kale heshiisyadii horey loo galay 2018-kii uu Abiy Axmed ka baxa. Waxay sheegeen ururka in tiro dhowr jeer ah taliska Abiy uu ka baxay heshiisyo ay wada gaareen, islamarkaana hadda ay u muuqato mar kale in ururku uu gebi ahaanba jebinayo heshiisyada, haddii Itoobiya ay ku sii socoto jebinta heshiisyada horey loo gaaray oo ah in aan lagu xadgudbin cid kasta oo taageero u ah ururka. Waxay sheegeen in dhalinyarada lasoo aruuriyey ee 62-da aysan wax markaasi lug ah ku lahayn nidaamka ururka, haddii ay noqon lahayd mid military iyo sidoo kale mid siyaasadeedba, balse ay ahaayeen dhalinyaro heeb ahaan ka soo jeeda deegaanka, si gaar ah beesha Ogaadeen, islamarkaana maamulka Puntland uu dhaqaale kaga bedeshay Itoobiya. Waxay sheegeen in dhalinyaradan 62-da ahayd ee laga dejiyey Addis Ababa, Itoobiyana loo gacangeliyey, ay horay markaasi intii ay ku xirnaayeen magaalada Boosaaso uu booqday mid ka mid ah saraakiisha Itoobiya, halkaana uu kula kulmay hanjabaadna iyo sidoo kale cagajuglaynna uu halkaasi ugu jeediyey. Waxayna sheegeen in tani marnaba aan la aqbali doonin. Waxay Puntland ugu baaqeen joojinta tacadiyada iyo sidoo kale xadgudubyada, waxayna sheegeen in Puntland aysan mar kale noqonin xarun lagu dhibaateeyo cidda doonaysa in ay si xornimo leh ugu noolaato dhulkeeda. Haddaba ururka ONLF waxa uu tusaalooyin u soo qaatay dhinaca jabhadaha Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada iyo Oromiya, waxaana uu sheegay in aan la beegsanin dadka ka soo jeeda. Waxa uu sheegay inay jiraan Oromo badan, si lamid a Amxaare iyo Tigree badan oo ku sugan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, laakiin sida kuwa Soomaalida loo beegsanaya aan loo beegsan. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, madaxdeeda waxa ay sheegeen in dhalinyaradaasi ay ahaayeen tahriibayaal maamulka Puntland uu gacanta ku dhigay, islamarkaana si nabadgelyo ah deegaankooda loogu soo gudbiyey. Laakiin warkaas gebi ahaanba waxaa beeninaya in dhalinyaradan si toosa loogu dejiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, halkaana markaasi lagu haayo oo iyagu markaasi halkaa ay dhibaatooyin iyo tacadiya kula kulmayaan waqti xaadirkan, halka Puntlandna weli ay sii wado beegsiga iyo sidoo kale daadguraynta dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa u muuqda kuwa gudaha deegaankoodana kula kulmaya tacadiye iyo dhibaatooyin ay kala kulmayaan maamulka uu hoggaanka u hayo Mustafa Cagjar, halka marka ay bannaanka yimaadaanna looga daba imanayo oo dowladda Itoobiya ay u adeegsanayso meelaha ay ku sugan yihiin maamulada ka jira inay markaasi gacanta ay ku soo dhigto oo ay soo qabqabato. Guud ahaan wixii ka soo kordha xiisadan iyo wararkan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Ma ku saxan yahay maamulka Puntland soo qabqabashada dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Soomaalida inuu markaasi uu sii gudbiyo Itoobiya, mise waa tallaabo qaldan oo mar kale muujinaysa cadaawadda maamulka Puntland uu qabo bulshada ka soo jeeda deegaanka Soomaalida? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Channelkan kusoo bir haddii aad ka mid ahayn saaxiibadii horey noo subscribe gareeyey.